Gabar baa, anigu Ingiriiska weli maanan tegin, meelahan kalaata tagaa. Gabar baa iga soo wacday, su-aal bay rabtay inay weydiiso. Markaan codkeedii arkay baa waxaan idhi, su-aasha ha kuu dambaysee, miyaad xanuunsan tahay? Waxay tihi, maya. Waad xanuunsan tahay baan idhi. Oo say igu ogaatay? Codkaadaan ka dareemayaa iyo qaabka hadalkaaga aada u googoynaysid. Markaasay tihi, maya, ee meel iga haya ma leh. Waad xanuunsan tahay iska sheegaan idhi, wixii aan ka qaban karaan eege. Adigu wadayo wadayo, markii dambe waxay ii sheegtay in odageedu lacag badan uusan qaadanin oo uu shaqeeyo taxi. Hooyadeed iyo aabbaheed miyaa oo Xamar joogay inay ballan u qaaday inay sanadkan xajinayo, lacago kale inay ay ka xajisiinaysa, inay meelo kalena wax ay ka bixbixinaysa deen ilmaheedii, yacni wixii isuma gaarayaan. Ballantii aabbiyo hooye xajkana waa la gaaray. Way murugeysneed. Markay ii sheegtay arrinkii, adigu su-aasheena aan uga jawaabay, 6 bil kadib ayay haddana isoo wacday. Markaasaa idhi, maanta waad faraxsan tahay, waad caafimaadaye. Markaasaa waxay tiri, adigaa i daaweeyey. Ma aniga? Haa. Oo Ingiriiska ma aanan tegin anige. Waxay tiri, ma xusuusataa Gaarisa Lodge horteeda maalin intaad camera dhigatay live aad ku jirtay, hee, Lacalahu Khayr barnaamij la yidhaahda? Haa. Anigoo iska murugaysan gambaleelkii baa ii soo dhacay, kadibna waxaan livekaagii baan daawaday. Wallaahi bay tiri, markuu livekaagii dhammaaday ayaa wixii igu taagnaa oo dhan ba Ilaahay dabeesha iga mariyo oo iga siibay. Yacni isma bedelin xaaladeedii, ninku lacago badan ma helin, odagii aabbiyo hooy lama xajisiinin, laakiin kurbadii iyo murugtii iyo wixii igu jiray ayaa intuu Ilaahay iga siibay laabtii baa ii ballaaratay, inshiraaxa igu dhacay. Waan ku celceliyey tiri, ilaa maantana waan dhegaystaa. Gabdho badan oo stress, depression qabo aan u gudbiyeyna Ilaahay waa ku caafiyey. Ee sheekhow, barnaamijkaas wad bay tiri. Waa maxay marka Lacalahu Khayr? Dhowr qisaa ku jirta, hal aayadii hal xadiisna waa ku jiraan. Allah dhahay subxaanah: wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Eeg, adduunkan waad garanaysaano, waa sifooyin xunxun buu wada leeyahay. Wuxuu leeyahay masayr, wuxuu leeyahay murug, fakri, dayn, nacayb, xasad, xiqdi, stress, depression, colaad, cudur, wax murug, wax wanaagsan male adduunkan. Baahidiina ka qaataa la yiri, adduunka aada ha u dhexgelina, hana isku murjinina adduunyadan. Maxaa yeelay kulamaa adduunka aad isku murjisid oo aada dhex geshid, intii aad adigu gudaha u gashay in la eg oo sifooyinkeedii xuxumaabaad ka soo qaadan. Adduun wanaag waxba lagama qaado. Adduun waxba ka soo qaadi maysid. Haddaad subaxi baxdid oo ilaa ay habeenkii wareegtid oo adduunyun aad raadisid, waa un kulamaa aad isku badisid, kulamaa murugteeda iyo cuduradeeda iyo balaayadeedu ay kugu bataan. Rasuulkaa naga yaqaana, soo maaha? Salawaatullah wuxuu leeyahay: addunyaa xulwatun khadira, wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunku waa cagaar macaan oo nafta iyo carabku jecel yahay. Marka waxaad samaysaan, Allena waa idin dhex keenay oo waxaanan waareynin, in yaroo macaana, in yaroo cagaar ah wuu idin dhex keenay. Ma inaad ururisaana laydin keenay? Ma in 30-ka sano, 40-ka cimrigiina laydin siiya adduunyo ururisaan macaankeeda iyo cagaarkeeda? Waa maya. Maxaad ku qabanaysaan? Fayandura kayfa tacmaluun. Wuxuu Ilaahay eegayaa bal waxaad samaysaan, inaad ururisaan isagii iyo aakhire ku ilowdaan, iyo inaad baahidiina intaad ka qaadataan aad ka cabsataan. Sidii fiicneed buu nagula talinayaa: fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Allah ka baqaa la yihi marka haweenka iyo marka adduunyada iyo haweenka waa ma kala maarmaan, iyo waxaad ka cabsataan adduunyadoo ka dhowrsada. Soo talo fiican maaha? Isagii ma ka qaatay wax badan? Maya, wallaahi inuusan waxba ka qaadan. Buuraheeda ayaa yidhi, dahab aan kuu noqono. Buuraha waa kuwe? Waa kuwa Maka waa weyn. Daa'if ayaa yidhi, aan kuu noqono dahab, wuu ka diiday. Xaggaasaan rabaa buu yihi.
Buurdahaba adduunka waad uga tegaysaa, soo maa? Laakiin aakhiraan rabaa, aakhiro wixiisa u dhigtay. Tan waa lagu diyaariyey gabar yahay, taas laguma diyaarinin. Cimrigaaga inaad ku diyaarsatidaa lagaa rabaa. Eeg marka, maadaama dhibaato badan adduunyadu leedahay, Ilaahayna uu ku dhex keenay, Ilaahay naxariistiisa eeg. Haddana Ilaahay wuxuu ku siinayaa daawo aad isku daaweysid inta adduunkaad ku nooshahay. Muxuu ku yidhi? Yaqiin buu ku siinaa. Wuxuu ku leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa in dhibaato kugu dhacdo, balaayo kugu dhacdo, lagu imtixaamo, in aad dhali weydid. Nafsadu ma jecla, soo maaha? Ha, in ilmihii caasi kugu noqdaan nafsadu ma jecla. Odaygii xoogaha inuu meelahaas uu maaragtaaye uu sheeko badan yahay, ha, ma nafsadu ma jecla. Fakri ma jecla, ma jecla farxad la'aan, colaad, cudur, soo maaha? Inaad wax necab tihiin baa laga yaabaa, laakiin khayr inay idiin tahaa dhici karta. Ha, arrinkaas aad diidaysaan, ha, ee aad intaasoo un qubuuraha loo tegayo, loo wareegayo, wadaadda loo tegayo, Hindi, China, Turki loo tegayo, ilma doonka, in ibay khayr kuu tahay ilmo la'aantan, soo ma garan? Cudurkan kaa bixi lahaa inayba khayr kuu tahay, meel kale lagula rabaa dhici karta. Eeg, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeceshahay, ha, ninkaaga inuusan naago kale kula guursan, in aad 15 cunug aad dheshid, in aad jaamacada ka baxdid, ilmahaagu ku baraaraan, lacaga adduunkaad ka badisid, in aad wax uun farxad ku noolaatid, caafimaad. Laakiin haddana waxaa laga soo gal walaale, waxaa laga yaabaa haddana in ay shar ku tahay, inay shar kuu tahay. Adiga marka ma kala gelan kartid waxa khayrka ku ah iyo waxa sharta ku ah. Ha, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allaa yaqaana, idinku garan maysaan waxa khayrka ama sharta idiin ah. Marka maxaa la rabaa? Hadba xaaladdu Ilaahay ku sii inaad ku qanacdid. Gabdhaha soo galaan, dhimashada taagan, intay galeen, intay galeen, qolka fiiri, qolkay galeen kala ha soo galaan, waxshoonayaan. Marka Ilaahay baa yaqaana waxa khayrka inoo ah, Ilaahay baa yaqaana waxa sharta inoo ah, inoo wanaagsanayn. Maxaa la rabaa? Inaad ku raalli ahaatid qadarkiisa. Marka Rasuulkaa adkaynaya arrinkaas, muxuu leeyahay? Cajibtu liamri almu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakanat khayra lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayra lah. Eeg, waxaan la yaabay arrinka ninka mu'minka ah. Ha, mu'minka, gabadha mu'minadaan la yaabay iyo wiilka mu'minka ah, arrinkiisoo dhan waa wada khayr, xaaladiisoo dhan waa wada khayr, arrimihiisoo dhan waa wada khayr. Qofna xaaladihiisu khayr ma noqdaan aan mu'min ahayn. Allah, eeg, Ilahay baada ku dhaariye, mu'min marba haddaad hubtid uurkaagu iimaan inuu ku jiro, xaaladaadu waa khayr inta adduunka ad ku nooshahay. Imise xaaladooda mu'minka soo mara? Laba xaaladood: khayr iyo shar, xumaan iyo samaan, wanaag iyo xumaan, soo maaha? Shar iyo khayrba mu'minka wixii Ilaahay u qoray waa u khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Sababta ma taqaanaan? Haddii wanaag iyo barwaaqo, awlaad, xaasas, faham, magac, nicmo haddii Ilaahay siiyo, ma kibro ninka mu'minka ah. Ma adduunya o dhan haddii la siiyo ma kibro. Haye, wuu ku shukriyaa, kadibna khayr bay u noqotaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ilmaa lagu siiyey 15 cunug, 20 cunug, alxamdu lilah, Ilaahay khayr buu kaaga dhigi. Odagayaa kuu fiicnaaday oo kuu jafjafan, kadibna waxaa waay adduunyuu kaa dharjiyey, jacayl iyo wuxuu kaa dharjiyey kalsooni ya iyo ammaano. Alxamdu lilah aa leedahay, Ilaha ku xiran tahay, khayr bay kuu noqon. Xoolaad heshay, khayr bay ku, caafimaad baad heshay, khayr bay ku, owlaadyaa ku wanaagsanaatay, meel walba farax iyo nicmaa laga soo sheegayo khayr. Alxamdu lilah. Maxaad helaysaa? Waa lagu kordhin oo waa laguu ilaalin oo waa laguu daa'iminayaa. Wixii laguu badiyey ee Ilaahay kuu dhowraayay ayaa lagu daa'iminoo sidaadaa lagugu haynayaa. Shukriga ciyaar maaha, shukriga ciyaar maaha. Haddii laakiin balaayo dhacdo, Allah naga koriye, Oo aad dhali weydid, ama ilmihii kugu xumaadaan, ama ilmo xanuunsan aad dhashid, ama odagii maaragtay dee jabaljaan uu kaa noqdo, yah mid booraysan uu kaa noqdo, haddii cudur yimaado, haddii fakri yimaado, haddii mu'minka sifadiisa ma quustaa? Ilaahay ma ka fogaadaa? Maya. Hee, sabar, wuu sabraa, waa la eegaa. Sabarka waa lagugu adkeynaa. Maalinta hore markaa sabartid, waa lagugu sii adkeynaa. Imtixaanka iimaankaagaa la eegaa mo, waa lagugu adkeynaa. Waad sabirtay, qof la keri waayaad noqotay, bir taagan, buur shaamikha dhulka ku dhegan baad noqotay. Ha, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Wasbir, eeg, waad sabraysaa, iyadaa ku khayr badan. Fakaanat khayra lah, khayr buu Ilahay kaaga dhigaya.